Jannadu waa daartuu Ilaahay diyaariyey. Meeshuu Alla diyaariyey maxaad u malay? Ilaahay daartaa uu diyaariyey waa daar fiican. Wuxuu u diyaariyey addoommadiisa waa wanaagsan wanaagsan, iyakuna way wanaagsan yihiin, jannaduna way wanaagsan tahay. Jannadu waa meel qofku weligii uuna suuradaysan karin waxa ku jira ee nicmada. Dheg ma maqal, ilna ma arag iyada oo kale. Waa meel Alla u diyaariyey, meel Alla u diyaariyey maxaad u malay? Meel Alla u diyaariyey baastiya makarooni ma aha. Meel Alla u diyaariyey waa wanaag iyo khayr. Waa jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Waa wax Alla arag, horena loo arag, dibna loo arkayn, la maqal, aan la suuradaysan karayn. Waa meel Alla u diyaariyey, waa nicmad, waa wanaag, waa bashbash iyo barwaaqo. Waa meel aan laga gaboobayn, waa meel saxaro ma rabto, gaajo laguma gaajoonayo, laguma haraadayo, miskiinku dawara ma jiro, boqor baa tahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaad aragtid thama ra'ayta naciiman wa mulkan, waxaad arkaysaa nicmad iyo boqortooyo. Qof walba waa boqor, boqor. Qof walbi wuu nimcaysan yahay. Qof xanuunsanaya ma jiro, qof kooraan laga gooye ma jiro, qof biyo laga gooye ma jiro. Waa wanaag, waa meeshuu Alla u diyaariyey. Maxaad u malayn? Meeshaasi waxay rabtaa in dadaal badan loo bixiyo, waxay rabtaa in in badan loo shaqaysto, waxay rabtaa in Ilaahay in badan la weydiisto tawfiiq iyo hidaayo. Ilaahuna waafaji jannadaada. Wasala allahuma calaa sayidina.
Tira.